Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay markii ay socon weyday SSB iyo ciidamo degaan iyo bari in wax ka dhacaan, Burcaa lala soo galay. Waxaynu ognahay nimankii lahaa SSB baanu nahay Habar Jeclo oo tignikadoodii Burco soo geliyey. Ma koontaraad baa laydin siiyey dabaaldega ah ila xawayaan lagu shaqaystaa tiini oo waynu sognay innaguye, mise soo juqajuqeeyaa laydin yidhi Habar Yoonis amase Garxajis? Ilaa cawaan bilaanigiisa baa tiina, way sognay innaguye, waynu sognay dadkaa lagu shaqaysanayo ee awrkiinnii ugu weynaa rariga ah uu garbabeelay, cidnana lagaga tegay baa tiin. Waxaynu ognahay neefkii ay ku shaqaysanayeen ee Bahawa wuxuu ku hadlayey, uu leeyahay waxaa la kala dooranaya. Hadda waa meel uu isagu baabi'iyey oo aydaan qabanayn oo dhegaysanaysaan oo lagu shaqaysanayo. Waxaa la kala dooranayaa qaranka inuu jiro. Bal day waxa lasoo gegeysanayo qarankuu sheegaya waa kii? Ma SSB dan ka dabaaldegaysa Burco ee ciidan madaneedka ayaa qarana? Yaa loo sheekaynaya horta? Yaa loo sheekaynaya? Qarankan aad sheegaysaa ma afartan qaaqaawanaya Habar Jeclea sii taagan baa meesha? Qarankaad ka sheekanaysaa waa kii? Bal ina Kaahinow, in si xun lagugu faraxashay oo si walba reer kale kuu galay taasaa caddaynaysa. Bal waxay ku yidhahdeen musharax baa tahayoo intiisa soo taagay baad dhabanka iyo gacanta isa saartay. Yaa dhabanka iyo gacanta isa saartay si maqas ninkii dhegadayn jiray ka xumbeeyey doofaariyo. Maantana waxaasaad la timi, waxaad wadatayna waa buuni wasarkayn. Bal sida lagugu adeeganayo, bal dembi aadan dadleey aad adigu leedahay baad ummad islaameed saaraysa. Meeshuna waa aalad. Shalay baan ku saaray markaad ka sheekaynaysay qaxoonteeyaal ayay xaggay ku ahaayeen, Jaamac Garaac Ismaaciil Mayo xaggay joogeen? Dee waa kuwaa ku wardiyaya, astaqfirullah, subxaan Allah, astaqfirullah, subxaan Allah, ku tukanaya guryahoodii. Markii horena awrkuraanaad isticmaasho waa kuwii cunay, ile kamaad qaadina way sognaay. Imikana intii hadhay ayaad dhammaystiraysaa. Waayahay, bal Habar Jeclooy, SSB hubkii aa iibsateen maxaa tiknikadii Burco keenay? Ii sheega, waa su'aal jawaable. Waxaan u sheegayaa waxaan cumaamadaha reerka u sita, waxaan cumaamadaha reerka u sita ee marba guddi isu sheegay, guddidii kalena ka daba hadashay. Waxaan la hadlayaa kuwan qadaadiicda ku haysta. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aa islaamtiin oo aa shahaadataan oo aad dad muslimitiin, naga joojiye. Iikaada adeeraan dee hadle, iikaada adeeraan hadle, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa saaka, iikaadi kaba dhow. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay, xaggaad ku socotaa? Habar Jeclooy, xaggaad ku socotaa? Iikaada adeer, Habar Jeclooy, xaggaad ku socotaa? Ma ciidan madani baad ahayd mise ciidan qaran baad ahayd? Markii ciidan la waayay adaa lagugu dabaaldegaya, soo maaha? Adigaana ku xidxidhan Lascano. Bal horta caqligiinna iyo dadnimadiinna. Shalayna Caynabaa ooyeysay oo la yidhi no odayaashiina sotbe 18 May yaa dagaal aaleedihiin laga dabaaldegi. Waa haddaad doonaysaan inaad dad noqotaan de ma jirtee. Nin laleeyahay xumaleeyahay, nin laleeyahay ilmadeerayaal xumaleeyahay amaya wey. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay oo aynu arkayn ninkii la odhan jiray Cali Duulduulees, wadaadada Maxamed Muuse Sacuudi la bireeyey, saciidhalayey. Midda kale, ilaa afkiisa waa haysan waaye ninkani, waana soo gelinaya raggii makhraatiyada ahaa. Habuure meesha la yidhaahdo, Habuure meesha la yidhaahdo uu inanka yar ku dhegadeeyey, wuu hadhilaayay, soo maa? Wixii dhacay, ciddii joogtay, sidii loo joogay, yaa makhnuudi makhnuud dhalay.
Yaa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay. Markaasuu doonaya inuu reer ka sheekeeyo. Iska daaye sacaye, inan baa lagu qabtay yaroo hurdo. Waad ogeedo dee gurya lama lahayn markii qaxa habuure meesha la yaabo meeshaasi isagoo dabeeta ri qalanaya haddana lagu qabtay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba iga dharan maayaan. Doonaya inuu reer Yuusuf iyo wax kala. Waa nimankii ridda ka bixiyey cunayey, waa nimankii ka celiyeyna ka yaruu dhagaday markii lasii dila in faqashta u soo galay dabeeto. Waayahay, marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, waxaan leeyahay waad ambanaysaa, waanad habowday, waanad marin habowday. SSB ma ciidan madani baad ahayd mise ciidan koran dhaqle? Ilaa wakiili waa reer reer iska la dagaalamaye kumeeye. Waa maxay sunuudu? War waxay farashanka yaacaya nacdalaya nacdasha dhasha. War magacan baabaaya waayo. War reerigana daba socotaa waa maxay? War ma ina xinif oo lagu qabtay carruuraha yarare qaxoontiyada? Ya waryaalehe, war hooy, war hooy, magaalada qurunka iyo qashaabiirka noogala baxa, noogala baxa. Habar Jecloy, waad habaarantahay, habaar baa kugu dhacay, habaar derisi. Ila qofka ma maqashay, qofka waalidkii baa habaaray. Habar Jeclo deriskii baa habaaray. Waa derisow Habar Yoonisoo Dhulbaanta noo duceeyey. Habaar baa nagu dhacay, habaar. Habaarkuna waa deriska. Wallaahi meel kale wax kale noogama iman. Ninku jecelaad neceb tahay iyo ninku necebaad jeceshahay, bal ka waran. Rogmadkaaga alla bi'i oo ha raaqraaqi waddadii ha raqlaysaabad haysaa, ha ka hadhin inta badan iyo baaqigaa hadhi, xalaashaa noo hadhi. Waayo xabadaydu waxay la quality tahay adduunyadana la quality tahay xabadayada wanaagsan, ma garanaysaa? Waayo waxaasaa naga dhammaan lahaa, waxaasaa naga dhammaan lahaa cawtal dariiqa ee lagu shaqaysanayo ee biyogelinta baaba rogmadka intaa lagu wado. Waayahay, taasina waa taa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, mujrimkii intuisa soo taagay awrkii rariga ahaa intuisa soo taagayba waxaa loo tartamayaa ilmaadeerayaal. Wuxuu ku hadlayey soomaydaan maqlayn, soomaydaan maqlayn ummadda islaamka ahe. Wixii uu ku hadlayey ee uu ku sheekaynayey alla calaama ka ifi oo baabee oo qurme. Wuxuu ku hadlayey soomaydaan maqlayn. Waxa la kala dooranaya yaa jabiyey, yaa dagaalka riday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa dagaalka riday, yaa Xamdu inoo fadhiistay, yaa isha caneeba fadhiistay, yaa sidaa Habar Jeclo u gelay. Waa ninkaa, waa nin sir laga hayo oo la biyogeliyey oo si walba loo galay oo dee aan meel kale qabanay. Bal ina Bixi inuu sir ka hayaan idiin sheegayaa. Wuu isa soo taagayoo hortiisa musuu sidaa yidhi wadayaa ina Bixina dalbiibu soo dhacaya, wuu niikinayaaba, horaadadiina wuu ruxaya. Yaa anaa musharaxa ciddii weli way waa garaaci jireen isna dhabankiiyo gacanta miyaanu ka ahayn. Markaa waxaan kaloo aynu ognahay markii bal ilmaade rayaalow ina Kaahin ila yara dhegaysta. Siilaanyo siduu Siilaanyo uga shaahi waayey baan idin saarayaa maanta. Ilaa ilmaade rayaal afkeeday kala haysan weyday. Siilaanyo markii uu ka sug waa kane makana ah maaha, maaha, sug sug. Bal ilmaade rayaalo horta ila yara dhegaysta. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Qaxoontiga ka dhigay.
May.
Oo
May, may, wuu ka noqday taasi. Sugnow, makana way ka saareene. Aad uga saaraysaa koranka maqaamijirka uga saarteen, waanu haynaayo.
Raxmaan raxiim.
May, habaarqabe, habaarqabe dhalay. Ninaan habaar mooyaane wax kaleba ku shaqaynan mid aragta. Nin habaar qaba, habaar, ninku hadduu habaar qabo waxaan habaar ahayn wallaahi baanu ku shaqaynayn. Doofaar, doofaar keena. Siilaanyo eryanayo wuxuu leeyahay Muusena anaa xidhaya, Muuse anaa xidhka iskaynaya. Waa markuu eryanaya xusbigan ee koranka ku wareejinaya dagaal ilaa cidiyaha buu dagaalamaya, Habar Jecla dagaalamaya. Ninkan annagaba maaha dee, maba aha annaga, yaa annagaba wallaahi baanu ahayn.
Waayo weli maan arag uma kumana seexan kumana soo toosin nin guryihiisaa u gubaya, guryo kalena dhisaya. Labada gabcood ugu taagay Gabiley, Caynabo labadabna wuu fooruri. Ayaa ma garanaysaa? Markaa ma Jaac Muse Jaac baa ka dhex shaqeeyey ninkan masi kalaa? Yaa meeyey kora, meeyey mujrimkii, mujrimkii ilmaadareyaal meeyey, mujrimkii meeyey, yaa mujrimkii meeyey, mujrimkii mee, mujrimow ku mee, mujrimkii ma haye. Kumaan kun qof baa ii soo diray oo meeshii ay ahayd baanan garanayn. Wallaahi waan hayey mujrimkaa, xaloo dhan baan dhegaysanay, waan qosla. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan uga socdaa uun, waxaan uga socdaa gawaadhidan SSB da ay ku sheegayeen ee Burco ka qarankii u dabaaldegaysa. Ka hor wixii ay hadal hayeene lahaa waad arki doontaa ciidamada qaran Soomaaliya waa Habar Jeclow oo rag iyo dumar uniform loo xidhay, reer dhan oo uniform loo xidhay oo laleeyahay mara ka waran bari waa Habar Jeclow. Cajaayib ay cajaayib ayaa marka waxa ay leedahay. Waxaan kaloo arkayay niman Arab isaga dhigayay dad wax u taraya. Arab waa reer jira, Arab waa reer jooga, Balligubadle waanu wada degnaa, Balligubadle waa sidan, arrinteeda waa noo taallaa. Waxaanay ku hadlayaan war niikis laydinkama baahna. Reerkani hubkuu dhigay, wax walba uu idinla qabtay, waxba idinkama doonayo. Magaaladoodiibaa, degaankoodiibaa xitay aa ku haysataa munaafaqadda Hargeysa ilaa bini'aadmi noqotaan igawalaan cididi ka hadhay. Isagu waxbaan u gelinaya, waxbaan u saarayaa.
Intii dhaweyta wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo, meelna calaamad nabadgelya kagamay oolin. Reer deegaanka uga soo jeeda loo xisaaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan. Maalintaa Ilaahay baa qadaray in Garaad Sareebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed talinayo. Maanta inankiisii baa talinayo, shalay baa la caleema saaray, wuu inala noolaa. Waxaan hadda ku Ilaahay mid khayr.
Bal adeeg adeero. Bal adeero, bal adeero, gefka Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama. Wuu inala noolaa, yani mas-uul baynu ka nahay. Haddaadan afkii aadan lahayn aadan qaban karayn, yaa waanu wada nool lahay iyo wuu inala noolaa, waa qof aad mas-uul ka tahay dee, wuu inala noolaa. Soo maaha dee? Fidmo ilmo fidmo, bal nimaan fidmo mooyaane wax kale loo dirante. Haddaad tirahdo hoo intaasoo bilyan ma qaadanayo, haddaad taa qorigaa dabkaa qaadna xageen geeyaa boonay, aad tirahdo gawla laale, wallahi wuu geynaya. Ya waaba dee wax annaga nala soo diray. Baashe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان دبل قال.
Aad baan kuu salaamaya adeer.
إلهي nimcadaada rees ka warrama.
Alxamdulilah.
Waa la wacanyay.
Waa aaladii baad dhex fadhidaa, waxaa laga hadlayaa SSB oo dabaal degaysa. Ma degaan baa mise waa qaran?
SSDB waxay noqotay iminka Habar Jecel 18-kii May buu Muuse ka dhigay.
Exactly.
Yaa Ilaahay yaqaana Islaam. Yaa. Ma 18 oo annaga halkaa istaagga ugu fidhna wallah. Arrinteedaan iska tusnay inay jirtay inay joogto maclumoogin.
Wallahi.
Bixina. Reer buu ku dul xumaaday. Halow.
Ha wadadee.
Reer buu ku dul xumaado wallaahi. Waxa weeye Muusow, bariya galbeed bay meeshan ahayd Somaliland. Waxa weeye reerka aan walaalaha nahay ee tolka nahay Habar Jecla aad ku dul xumaanaysay diyaaradahoogii iyo diinaarkoogii iyo adduunyadoodii aad Hargeysa ku xidhay shalay toba aad lahayd waa tuug. Maantana aad ku walacday aad leedahay bariga Burciyo galbeedka Burco ii soo mara. Waxa weeye Muusow, sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso.
Yes sir.
Markay sidaa tahay, waxa weeye war Habar Jecloy, Suldaan Dumar Qalimsa intaasoo jeer buu inala hadlay. Waa ninkaa laynii soo diray.
Waa ninkaa mataqaantaa ee Gowstambeed iyo Xaakim iga badbaadiyey. Waa ninkaa halkaa inii fadhiya. Waa ninkaa xadeekaxade, ninkaa ina Bixi ee daalinka ah ee Hargeysa ku raaxaysanaya ee waxaan ku yidhi kaastarta iyo keega cunaya, inigana badweyn iyo doonaya ee xaday inuu hadhuulaha inagu daro ee daadku ini qaado ee dadka bini'aadankii abuura nooleed inagu dhufanaya ee xaday Habar Yoonis inagu dhufanaya ee Dhulbaanta inagu dhuftay. Muuse one day isagii ciidankiisii nima iman. Habar Jeclay goorta toosisaan garan maayo. Suldaan Dubad qaar intaasoo jeer buu inala hadlay, annagu waanu inala hadalnay. Meeshan bari iyo galbeed buu Isaaqla yahay. Ina Bixiinimooga wallaahi jallaabtu ku cunaya Hargeysa iyo bilaahi iyo tallaahi baan kuri. Markay sidaa tahay, Habar Jeclo horta waxa weeye waa isku furantay, waa niman isku filan. Muusow, faraha kala bax reerkaa, reerka aanu tolkanahay kugu daawan mayno, faraha kala bax. Somaliland way u siman yihiin, beelaha kale ay kala mid yihiin. Dee laba soo kala gal inaad tidhaahda Habar Jeclo 18-ka mayna ha marto, difaaca qarankana furanta ha ka gasho, keligeed ha ku dhimato. Waana Ayub umu iman, ina yar Afrika leedhaaba u tegey, Arab umu iman, Habar Jeclo Habar Awal uma iman, Garxaajis iyo Ciidageliye Habar Yoonis uma iman, Toljecla uma iman. Waar Habar Jeclay dee wadda miyaad waala timise oo dhimantiin maad ree xoolihiin iyo tagaskiin iyo cashuurtiin iyo milyandeeradiinna Hargeysaa lagu cunaya, ina Bixi baa maalaya oo tagaskii iyo cashuurtii sidaa uga guranaya. War waxa weeye ilmaadeerayaal, meeshan ha ku dhimanina. Horaad ugu soo dhimateen, horaad dhiiggiin ugu dhaawacmay. Ina Bixiyuna xabadda iskaga kiindhigin ilmaadeerayaal. Nin walaba naagtaada iyo carruurtaada hayso. Intaad guriga intaad ka degan tahay dhulkan ilaasho mooyaane, self defense inaad samayso mooye oo naftaada iyo naagihiina daafacdaan mooye, daa ina Bixiyuna iska keena horreysin. Waa adiga arkaya Arabkii baa fiista uga saaray awalkii xeday faraha badnaa. Haddaba wallaahi baan kula Arabkii galbeedka joogayay.
Arab markaase waxay la soo galeen adeero Arab gabi hawdkaanu wada deganahay, reerkii lagu sultanaa weeye. Waa goorma? Ma goortuu fiish ka saaray?
Fiistuu ka saaray baan kuri oo xeday horta inaad Habar Jeclo, anuu Habar Jeclo waa jeclay. Isaaq reerka lagu jeclay waa Habar Jeclo, because waa niman kulul sideedoo kale oo fudud. Waa Ilaahay wuxuu ilaa manaatallahi biqalbi saliim, dad qalbigoogu waa Habar Jeclo, waa ahlu janno. Anaa kuu sheegay sababka kuma joogo. Ma inta xada dhiinta kee hogaaminaysa ee dee xaday ninkaa daalinka la shaqaysanaysa ina Bixi.
Ee mujrim ka mid, ee mujrim ka mid yahay, mujrim hogaaminayo.
Habar Jeclo nimanka la yidhaahda raggii dumarkoodu wallaahi baa ku dhaartay waa ahlu janno, because waa niman qalbi insideka waxay ku hayaan kuu sheegay ninka Habar Jeclo. Nimanka Habar Awal kuu sheegi maayo, waa Muuse eegada ina Bixi kuu sheegi maayo, Arabkaasi kuu sheegi maayaan, Ciidagelya Habar Yoonis kuu sheegi maayo, Ayuubkaasi kuu sheegi maayo. Habar Jeclo waa niman fudud. Allah Habar Jeclo ahlu jannaatiin wallahi ilmaad raya wallahi ahlu jannaatiin. Fatacaala Allahu almaliku alxaq laa ilaaha illaa huwa rabu alcarshi alkariim. Waa iyadaa suurat almu'minuun ugu dambeeya. Niman daacadaatiin ilmaad rayaal oo ahlu janno ah oo ubadkaxada kuwa carshuraxmaanka harsanayaad ka mid tihiin. Wallahi inaad niman daacadaad tihiin. Waar ninkaa daalinka ah yuuna bad intuu ina geliyay Dhulbahantuu inagu dhuftay. Waad ogeydana ciidan qaran iyo maamul iyo maamul bay haystay, reeruu afka inii geliyey. Ciidan xidhiixada ciidamada midnigu hala sameeyo, ciidamada midnigu hufkooga intaad qaranka ka dhex qaaday, hufkii ugu badnaa Somaliland iyo Isaaq Habar Jeclaa lahaa ee bari lagu qabtay iyo galbeedba. Waa arrin maadeerayaal, waxaan inigu socon mayso. Waa adiga arkay maalintii dhaweyd guddidii guuda Habar Jecle Garaada maalin dhaweyd xaday shirtay ee lahaa isberigii dhaweyd xaday ku wareejiyey qolada kala hadashay. Muuse 18-ka ha kala daaye iyo xaday ciidamada midnigu difaaca. Habar Jecla laba u qaybsanay maysa. Habar Jecla waa mid, waa nimanaan tol lahay. Suldaan Dumar qalintaasu inala hadlay. Waar ilmaad rayaal intaasan anagu inala hadlay. Waar waa munaafaqad baa taala Hargeysa. Am fucking born and bred Hargeysa to London baan ay runtaa inii sheegayahay. Muuse welibana waxaan ku dhashay 26 June. Muuse guryaha iyagu way sii kala jeedaan. Waa ninkaa daalinka uu inagu shaqaysanaya. Habar Jeclay bariga waxa yaala warkoodu cadi, galbeed munaafaqad baa laga dheelaa. Wallaahi munaafaqad baa taal Hargeysa iyo galbeed iyo Isaaqa meesha jooga. Isaaq waa bariya galbeed, kuwa galbarigu way naga nadiifsan yihiin. Ilaa adeer waxa weeyaan in la iskugu kiin qabanin oo ninkaa ina Bixee daalinkii in iskugu kiin qaban. Habar Jecloy, Habar Jecloy goorta toosisaan baan garan lahay. Iniga Somaliland ma keligiin baa ku sutan?
May.
Ma keligiin baa dhulkan iskale?
May.
Ma keligiin baa u dhimanaya oo naag nin walba naagtiisa haday asayda ay u qaadaysa?
May.
Maxay Habar Yoonis ugu dhimo weyde? Maxay Arab ugu dhimo waaye? Muxuu Ayuubkan ugu dhimo waaye? Ma is weydiisa Sacad Muuse, Ciise Muse maxay ugu dhimo waaye? Toljecla galbeed buu joogaa, muxuu inagu imo waaye? Waariyaha, open your eyes. Habar Jeclay runtaa inii sheegaya. Waar meeshan yaa la iska kin horraysiin. Ninkaa daalinka ah iska ilaaliya adeer.
Warkay sidaa tahay niyow, Suldaan Dubad Qaalo, nimankaan tolkana intaasaan dul istaagayaa.
Waxaad ka warantaa ina Kaahin oo yidhi ololaha wada, bal isagana noo gal. Wuxuu ka hadlay adigii maqlayay. Waxaa la kala dooranayaa buu ku yidhi. Waxaa la kala dooranayaa yaa nimankii yidhi qarankaa jabay. Bal hadda wuxuu leeyahay dadku baabi'iyey, bal eeg dhakada laga saaraya kuwan.
Horta niyow waxaa jirta Maxamed Kaahin dee waa ninkaa xelay habar.